Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa sordhac koombaad kusoo aragteenba saacadihii dambe waxaad baraha bulshada haysta muuqaalka hadda aad u jeedaan, islamarkaana aad horay usoo aragteenba. Fanaanka Cali Zaki ayaa bartiisa TikTok waxa uu soo dhigay wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, isla mar ahaantaana ku sugan magaalada Hargeysa. Wiilkan waxaa xalay magaalada Hargeysa loogu dhigay xaflad aroos oo aada u qurux badan. Dhammaan Cali Zaki iyo dadkii ka qayb galeen aad ayay ugu faraxsanayeen oo way dhiirigelinayeen gabadhaas. Iyaduna maasha Allah joogii jamaalka leh ayaa waxay go-aan ku gaartay in ay nafta u horto, islamarkaana ay nolosha la qaybsato oo ay dhabarka saarto wax walba oo markaasi ninkaas dhalinyarada la xiriira. Qof walba oo xaalad ku sugan ma ahan wuxuu isagu doortay, waa wax xag Alla uga yimid. Gabadhan waxa ay go-aansatay in ay wiilkan Soomaaliyeed ee walaalkeed ah ee gayaankeeda ah in ay markaasi nolosha la qaybsato, iyadoo heli karta nin caafimaad qaba, socda, shaqaysan kara, wax walba qabsan kara, ayaa haddana waxa ay fiirisay inay ninkan noloshiisa wax badan ay ka bedeli karto. Dad badan ayaa si xun u fasirayay gabadhan go-aankeeda iyo nolosha markaasi ay go-aan ku gaartay inay la qaybsato wiilkan dhalinyarada ah, laakiin qof walba quluubtiisa qof daalacan karta ma laho. Oo Ilahi subxaana watacaala ayaa qof kasta qalbigiisa og iyo wax walba markaasi niyadda ku jira. Dadkan waad ogtihiin oo Soomaali ayaan ka dhalanay, aad baan u war xunnahay, u wartashil xunnahay, oo qofka meelo xunxun ayaan wax u fasirnaa. Dadka qaarkood ayaa lahaa gabadha jecel wiilka kuma raacin, hanta ayay ku raacday, bla bla bla. Waa iska taqaanin Soomaali haddaan nahay anaga warkeena trobo saaid waay. Marka waxaan leenahay Ilaah isku barakeeyo, Allah ka dhigo kuwii isku nastay, isku nagaada, owlaad baari Allah kala siiyo wiilka baha. Dadka waxyaabo kala duwan ay qoreen: "Ilaahow sida ay ugu qanacsan tahay lugihiisa ugu soo celi, yaa Rabbi waad awoodaa. Booska wiilka hadday gabadha ku jiri lahayd, waxaan hubaa nin dhalinyaro caafimaad qaba inuu guursan lahayn." Micnaha tusaale waxay tusaale usoo qaadanaya, haddii micnaha gabadha saan ahaan lahayd maanta nin dhalinyaro caafimaad qaba gabar sidaas maysan guursadeen, sax laga yaabee. Bal qof kale wuxuu yiri, waxay kommentiyada qaar lama akhrin karo, marka mana rabo inaan soo gudbiyo qof u bareeray inuu xumaan soo gudbiyo, mar ana ma rabo inaan shiraad usii sameeyo. Gabadhaas bogaadin baan u dirayaa, abaalkaaga janno Allah ka dhigo. Marka dhammaan dadka Soomaaliyeed aad bay ugu wada duceynayeen. Meel dadkii jeclaa ayay aaday markan gabadhan. Waxaan u rajaynaynaa, ayuu yiri qofkan, farxad, bashbash iyo baraare inay ku wada noolaadaan. Xaqiiqdii wiilka iyo gabadha farxad aada u xoog badan ayaa ka muuqato. Fanaanka Cali Zakina aad ayuu garab istaag ugu muujiyo oo u tumay habeenkooda labada. Farxadda wejigiisa wiilka ka muuqato ayaa waxaan ahaynba wax loo dhigo ama wax halkan lagu soo koobi karo. Marka anyway unu duceyneynaa. Marka saacad u dambeeyay dadka ayaa falanqeyn ku sameynaysa haween kala duwan uga hadla. Qoyskiisa ayaa joogay dhammaantoodna way garab taagnayeen, hiil iyo hooba waa lala garab istaagay. Marka wiilka ma qurbuhu ka yimid, qurba joog miya, ma Somaliland weli joog, taasaan ogeyn, laakiin waxaan u badinaa in uu ka mid yahay dadka qurbaha ka yimid, doonigana in uu nolol uu samaysto. Waxaan u rajeynaynaa gabadhaasi in labadooda Ilahay uu kala siiyo awlaad bari. Maanta haddii ugu yaraan uun awlaad Ilahay subxaana watacaala uu ku arsaaqo, maanta dhabta loo saaro, farxadda hadda uu haysto mid ka badan ayuu helayaa. Sida xaqiiqda haddii nin maanta awlaad Ilahay subxaana watacaala ugu deeqay, marnaba ma u malaynayo farxad maanta dunidan koonkeeda uu ka heli lahaa inuu ka helo. Marka waxaan leenahay anyway Ilaahay subxaana watacaala ha isku barakeeyo, awlaad baarin ha kala siiyo. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaaladii u dambeeyey ayaa dadka sida markaasi u gorfeynayeen, u falanqeynayeen. Dhammaan dadka waxaan ka fiirinayna marka dhanka wanaagsan. Ma rabna annaga inaan qof xumaan u bareeray oo qof walaalkiis ah oo Ilaah subxaana watacaala xanuunkan isaga u dooray inaan qofkaas aan sii bamboonino, codadkiisa iyo muuqaaladiisa aan soo qaadan, wax macnaa nooma sameynay. Laakiin dadka wanaagsan insha Allah muuqaalada in la wadaagi doonaa. Cali Zaki muuqaaladu markaasi soo dhigay bartiisa TikTok oo uu leeyahay farxaddeeda caawa halkan laguma soo koobi karo. Weli wuxuu yidhi Cali Zaki, maana ka qaybgelin aroos midkan la mid ah ee intii aan arooska heysayay ama xaflada aan ka qaybgelay, waxay ahayd, uu yidhi, xafladii ugu quruxda badneed Ee igu wanaagsaneyd oo aan weligay markaasi aan ka qayb galo, sida markaasi uu barihiisa bulshada uu kusoo qoray fanaanka Cali Zaki. Bal daawade, adigu maxay kula tahay? Please, waxaa kaliya u baahna waxay tahay duco iyo ammaan. Commentiga caawo ama maanta muuqaalkan xilliga kusoo gaaraya ha noqdo, aan wada duceyno. Muuqaalkan like saar si dad badan ugu garada. Anago cusub waxaan ku leenahay soo dhawo channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furasaad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
Wuxuu ka dhacaa malaynayaa Somaliland. Adi arooskan baa dhacay, filcelin badan baa laga keenay, dad badan baa halkaa comment ku qorayay. Marka aniga waxaa rabaa horta intaa fikradeedana uga hadlo, qof kastana fikradiisa xoog buu yahay. Horta reerka is aroosay hambalyaa leenahay, Ilaahay isku barakeeyo kow, una duceeya. Laba, ra'yigayga labaad baa rabaa inaan ka dhibto. Dadka halkaa ka hadlaya waxay dhaheen sababaa gabadha ninka loogu daray, kaar baa ka dhacaysa, adigu wax badan oo falcelina oo dhahayaan gabadha dambi baa laga galay, wax badan bay halkaa lagu qoraya. Aniga marka ra'yigayga rabaa inaan ka dhiibto. Horta qofku hadduu naafa yahay, xaq buu uleeyahay inuu guursado. Sida adigoo kaleeta ah xaq ugu leedahay inaad nolol heshid, buu xaq ugu leeyahay inuu nolol helo. Taas horta waa inaa kow isla fahanaa. Qofkan xaq buu leeyahay inuu guursado, inuu farxo, inuu wax jeclaado, xaq buu leeyahay. Tan kale haddaa usoo laabto wiilkan, qofka bini-aadanka horta waxa mas-uuliyadda qaadaya waa wiilka. Wiilkaasi hadduu maskaxiyan u caafimaad qabo oo maxay ahayd waxna dhali karo, xaq buu uleeyahay inuu guursado. Gabadhan waa gabar weyn, qof la khasbaya maahan, waa naagtaa weyn. Gabar yar hadday ahaan lahayd waa lagu khasbaya, waxaa waa dhihi, laakiin gabadhan weyn ayadaa go-aankeeda ku gaartay. Haddii loo sheegay ama lagu daray ama waa go-aankeeda, ma garanaysaa? Wiilkaasi te laakiinse hadduusan maskaxiyan u caafimaad qabinin oo jir ahaan iyo maskaxiyan labadaba usan u caafimaad qabin, aniga waxaa aaminsanahay diinteena Islaamkana siday qabto inuunan wiilkaas waxba ku xirmi karinin, uu mas-uuliyadna qaadi karinin, because day wadamada qurbaha ah waxay ku dhaqmaan sida diinteeniba wax kasta kasoo qaataan. Qofku hadduu maskaxiyan uusan u caafimaad qabin, waxba ma saxiixi karo. Taas macnaheeda waxay tahay mas-uuliyad ma qaadi karo. Waa inuu qof haystaa u saxiixo, ama familkiisa ama ayakaa waxay u qabtaan qof oo dowladda ka socdo wax u saxiixa. Qofkaas mas-uuliyad ma qaadi kara wey macnaheeda. Diinteena Islaamkana way og tahay oo sidaasoo kalete bay dhahday. Hadduuna ninka waxa mas-uuliyadda qaadaya waa ninka. Ninka hadduuna maskaxiyan u caafimaad qabin, ma wax ma guursan karo. Taas macnaheeda waa taas. Laakiin wiilkaasi hadduu maskaxiyan iyo waxna dhali karo oo ninimadiisa u caafimaad qabo, maskaxiyan u caafimaad qabo, inuu arooso xaq buu leeyahay. Laakiin intaasi haddaysa jirinin oo wiilkaa gabadha lagu daray, dadkii galayna dembi bay isagana ka galeen, iyadana ka galayaan, waana wax iska cad, moogta. Aniga ra'yigayga saas bay la tahay, laakiin anigu maxaanba ka falceliyaa wiilka? Ma garanayo inuu siduu yahay, because halkaas unbaa ka arkay. Laakiin jir ahaan ka keliya muuqaalka idinka inay muuqdo, qofka hadduusan ka caafimaad qabinin, macnaheeda mahan inuusan guursan karin, inuusan nolol samaysan karinin. Xaq buu u leeyahay qof kasta oo adduunkan saaran inuu guursado, inuu farxo, inuu nolol samaysto, waa haddii Ilaahay ugu talagalay oo maskaxiyan uu caafimaad qabo. Gabar hadday tahay oo gabadhu dee sheeg maskaxiyan xataa aysan u caafimaad qabinin, ninku wuu guursan karaa, because gabadha mas-uuliyadda ma qaadi karto, ma qaadayso. Ninka wey qofka mas-uuliyadda qaadayo. Gabadhana dee markasta sida ninkoo kaleeta ma ahan oo lagama rabo inay raganimadeeda caafimaad qabto iyada. Dumarka dee markaste waa la guursan karaa. Marka aniga sidaasa aaminsanahay, idinka maxaa ka qabtaan? Maxay ahayto, dad badan baa comment ka qoraya videogan oo ka ra'yi celinayay.